Soo noqod wanaagsan Daysane. Waa soo xagaa baxday Jabuuti, waa ku maqnad ayaantan, sidaas darteed dadka xoogaa isminana is arkin. Wiigii hore waa maqneen. Sidoo kale tacsiyaana gashay xalay, Allah u naxariisto Cantar Walaay, mid kamid ah ciyaartoydii hore ee waagii adiga waa kaasii hore umalaynaya.
Aad iyo aad.
Fariintaasi tacsida.
Runtii Ibrahim, aad aa u mahadsan tahay. Horta waxaan rabnaa inaan tacsi u dirno eheladii iyo xaaskii iyo caruurtii oo ka dhintay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo cayaartooydii Soomaaliyeed. Cayaaryahan weyn oo Soomaaliya oo kooxihii Soomaaliya u cayaaray, qaranka Soomaaliya u dheelay, Qatar ka soo dheelay, Cantar Jenyo, aniga ahaan aad uu iigu weyn yahay oo waxaan la socdaa xaafaddii aan deganaa, degmada Howlwadaag, inuu ahay xilli halka cayaartooy keliya oo waxa loo yaqaana Serie A aan qabnay inuu ahay, khaasatanna aniga inuu ii ahay xilligaas. TV-gan hadda cayaartooyda laga fiirsado say u gooyaan, waxay sameeyaan ma jirin, oo waa inaad qofka fiirsataa siduu yeelayo. Raggii aan fiirsan jiro ku ahay, wuxuuna ahay nin aad iyo aad waxa loo yaqaano kubadda kontroolkeedii aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiya, xaaskiisa iyo caruurtiisana Ilaah ha ka sabar siiya, dhammaan cayaartooydii iyo dadka Soomaaliyeedna Ilaah ha ka sabar siiya. Nin weyn oo isboortiga magac kuluu ahay, wuxuu kaloo aad iyo aad ugu fiicnaa, nin edablana waa ahay runtii Cantar, oo dadka aad iyo aad u tixgeliyana waa ahay. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo.
Ilaah u naxariisto dhammaan bahda isboortiga reer Howlwadaag, guud ahaan Soomaalida iyo reer Canadaba waayihii dambe uu ku noolaa qurbahaasi. Allah u naxariisto.
Iyo khaasatan ururka weyn Today oo hadda 35 jirsaday, dadkii aasaasay ama guddoomiyaha oo ahay oo dhan dadka Soomaalida qurbaha tegey, inta badan dadka America tegey waxay ahaayeen dadka isboortiga dhisay ayuu ka mid ahaa.
Reer Canada.
Haddana wuxuu ahay guddoomiye u ahay. Marka ayaga naftigooda ururka Today laftigooda tacsida.
Today waa Canada umaleynaya.
Waa Canada. Ayaga naftigooda tacsida waa u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay haynka sabar siiya odagiinii weynaay oo dhintay, Allah u naxariistaan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay Deysane. Waa ka gudbaynaa Premier League, dib laisugu soo laabtay Deysane. Bishii December ee mashquulka badneed lagu guda jiraa. Maanta Chelsea iyo Tottenham waa ciyaartaynu tabinayna, ciyaar xiise leh, top six waxaa loo yaqaan ama big six. Chelsea guul weyn ay gaartay, statement dheer ay dirtay. Tottenham culeyskaa ku batay, faa'iido badan way qaateen. Arsenal oo ku dambeyn doonaa iyaguna barbardhaca gana dhibco lumiyay. Chelsea Tottenham 4-3, 7 gool.
Ni horta waxaan la soconnaa cayaarta, waa cayaarta aan daadihinayna ahayd, oo cayaarta markii la bilaabay Tottenham waxay la soo baxday carcar oo weerar xoog leh ayay ku haysay, oo waxaan la soconnaa in weerar isdaba jooga ay ku haysay, una suurta gashay gool koowaad in labada goolba qaladka inuu lahay Cucurella oo dhacay, Brennan Johnson oo ka faa'iidaystay, si degdega uu kusoo dhigay. Goolka koowaad waxaan qabaa oo dhaliyey cayaaryahankan Solanke. Haddii Colwill uu ordi lahay gadaalow ka taagnaa, laakiin wuxuu arkay Solanke in kubaddan aysan soo gaareen oo Colwill bixi doono, wuu ka hormaray, wuuna ka dhaliyey. Kubad fiican ee tii kalena qaladka saasoo kaloo galay, Kulusevski soo qaato, hortooda soo maray, wuu ka dhaliyey. Wax walba marka waxay ku socdeen jidka Tottenham ayay ku socdeen, oo Tottenham gurigoodana waa joogtay, weerar isdaba joogana way haysay. Laakiin waxay isbedeleen Romero markii dhaawaca soo gaaray, waa la bedelay. Marba mar ka dambeysa waxaa u malaysaa Chelsea inay soo kacaysay, oo Maresca waxaan ku ammaanayaa inuusan shaxdi uu ku cayaaray waxba uu ka bedelin, kubadda gadaal uu ka soo wadaay, dhexdiisa inay aad iyo aad u ficnaad. Qaladka keliya jira waxay ahayd nambarka labaad oo concede oo ka dhigo dhexda ka dheelaya, taas keliya aniga aan ku eedeynaya. Laakiin Fernando iyo Lavia si fiican ay u dheelayeen. Palmerna qaybta hore muusan xumeyn, laakiin qaybta hore ninka aad iyo aad u dheelaya waxaan qabaa inuu ahay Sancho oo kubadda badan dhigay. Goolkii ay ku soo naqatana asigaa dhaliyay, niyadda ugu yaal. Markii laysku soo naqdana xaajadu waaba isbedeshaba, oo dhammaan waxayba naqataba Chelsea la wareegtay kubadda haysashada, gool abuuridda, oo Tottenham mar mar ka dambaysaba way sii dhimanaysa. Waxay u muuqatay koox goolo laga dhalinayo. Goolkii labaadna waxaan la soconnaa Penalty inuu ahay oo qaladka lahay Bissouma, uma baahnayn inuu concede isku tuuro, oo Maresca shaxdii uu bedelay, Gusto Malo keena nambarka labaad, Lavia uu iska bedelay, Caicedo dhexdoo keena.
Penalty.
Caicedo raacidiisa fiican, laakiin ma aha nin box to box waxa la dhoo gala, inkastoo rigooradaas boxkan uu yimid oo rigooro lagu galay. Fernandana Enzo Fernandana asigana goolkii saddexaad uu dhaliyey. Marka waxaan qabaa in Chelsea ay la timid cayaar aad iyo aad u fiican, kubadaysashada dhexdooda, weerarkooda. Maanta weerarkooda waxaan keliya qabaa Jackson inuu ka jiifay. Pedro laftigiisa aad aad inuu fiicnaa, raacitaanka soo u raacayey cayaaryahanka dhinaciisa ka dheelo, wuu daba socday, wuu soo socday.
Shaqo fiican uu dhinacaas ka qabanaya. Waxaan qabaa inuu Madueke oo uga fiicnaay oo kubadaha aad iyo aad u daahiyo.
Waa kula qabaa Deysane. Aniga waxyaabaha aan sida gaarka u calaamadin karo oo ammaani karo waxaa ka mid ah Enzo Maresca, si weyn loo ammaanaya Deysane. Rotationka uu sameynayay ninkan markii ugu horreysay Premier League tababaraya in toddoba ciyaartoy uu bedelo. Waxaa lala yaaba go'aankan in Caicedo number 2 uu isticmaalo, go'aan weyn uu ahaa, laakiin wuu arkay inay qalad ahayd. Qaybta dambe hore iska sax maa la guusto oo caafimaad qaba, ma aqaan sababka Caicedo number 2 loo geeyay, inkastoo Brighton dhowr jeer De Zerbi uu adeegsaday sida Partey loogu adeegsado kale. Marka laakiin markii uu saxay way is muujiyeen. Mar kale wuxuu muujiyey in go'aan degdega in la gaaro tababarayaasha waxyaabaha lagu calaamadiya ka mid tahay. Sidoo kale in Madueke uu keedku dira, Neto uu isticmaalo, Sancho uu isticmaalo, waxyaabahaasoo dhan waa lagu ammaanaya. Laakiin Badiashile iyo Colwill oo laba nin oo bidix ku ciyaaraan difaac dhex u adeegsada khatar weyn ahayd, halis weyn ahayd. Waana dhibaatada haysata Chelsea.
Maya, laakiin labadaas Markaan ka hadlo, Colwell ma soo baxayn asiga, wixii soo fakadoo ilaalinaya, laakiin Badiashile raaciduu ku jiray oo inta badan Solanke raacay oo qalad ha ku gala ama kubada ha ka qaado, wax raaciduu ku jiray.
Mas'uuliyad darro weyn ahayd.
Kanna wuxuu ku jiray ilaalow ku jiray. Sidaasayna u badan tahay labada nin oo dhexda isla jooga oo bidixda Xogaay waxaan qabaa Badiashile inuu wax yar qalqalad jiray, laakiin Colwell waxaan qabaa inuu nin dhalinyaro aad u dheer oo xoogan, aad iyo aad u fiican inuu yahay.
laakiin laba nin oo partnership bidix waa adag tahay. Aad u fiican Meelaha hadda aan umaleynaya in Maresca uu buuxin doono in Colwill uu nin weyn u helo sida Van Dijk oo kale, iyo haddii uu helo Dias iyo Saliba iyo waxaa muddaa inay buuxsami doonto iyo goolhayaa. Marka nasiib xumay ku bilowdeen. Cucurella weatherka anigu eedeynaya Kobbie inuu iska bedela garoonka dhiiqaa ka jirto. Waa taqaan maanta dhan London waxay ahayd iska xagaa. Marka qaladaadkaasi Colwill inaanu difaacin gool koowaad qalad uu ku lahaa, laakiin aad ay u nasiib badan yihiin in laba gool waqti saas oo kale kaaga dhasho big game Inaad soo noolaato ciyaartu way adagtaa, laakiin waxay kusoo noolaadeen disciplineka Tottenham aad u liitay, aad ay ciyaartooydu akhlaaqda u lumiyeen, raacashada u lumiyeen.
Oo degdega.
Waxa uu sameeyey Pape Sarr rigoorada qalada ahayd, waxa Bissouma uu sameeyey qalada ahayd, faawlo kubado badan si fudud ku luminayeen, waxyaabahaas oo dhan way ka faa'iidaysteen. Palmer mar kale world class farsamada, goolka saddexaad qaabka uu abuuray, nimanka sida fudud ugu soo gooyay, madaxa uu wareejinayay qaybtii hore uu siiyey Jackson.
Aad iyo aad. Afaraa ku mashquushay keligiis.
Caadi maaha ninkaas.
Afar cayaartoy aa ku mashquushay. Kubadda markuu gamana ay ku dhacday Tottenham difaacooda banaanka timid, waxaa yimid Enzo Maresca, Enzo Fernandez ordaa yimid si kubad fiican oo bidix uu ka dhaliyay.
World class.
Marka aniga ahaan Tottenham waxaan qabaa tababaraha waxaan ka qabaa su'aal.
Wuu sheegay isaga xataa discipline xumadan.
May, discipline xumo maaha keliya, laftigiisa waxaa u malaysaa in aan la saadaali karin qaabka uu ku cayaarayo, oo Ipswich aa gurigiisa inta ugu timid ay ka adkaatay, imaa wuxuu tegey Itixaaduu tegey, afaruu kasoo dhaliyey. Waxaa laisdhahayay aad iyo aad cayaarta dhoweyta haddana Bournemouth aa garaacday.
Bournemouth
Marka ma aha nin degan oo meel loo raaci karo ma aha.
Laakiin hal wey uu ciyaaraa soo maha? Wax dilaya taas.
Weygii oo dheela, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay wey hadda guul lagu gaaraya maaha. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay, waana la soconnaa taageerayaasha Tottenham inay soo aadeen ay dhibaato iyo asiga hadda u bilaabatay. Marka Tottenham ma waxay rabtaa in koox weerar iska dhisho, saddex dhaliso, afar laga dhaliyo, mase waxay rabtaa koox degan?
Saas waa iyaga.
Markaan hadda fiirino kooxdan Nottingham Forest oo kale, tababarahooda kooxda waxba weyn uu ka bedelay. Waxaa kaloo jira maanta waxaan arkayna Sancho, Sanchogii Manchester joogay iyo Sanchogii maanta dheelaya farqi weynaa u dhexeeya. Kubadda lugtiisa soo gasho difaac baa ka cararaya, meel fiican u dhigaya ama gool u dhalinaya ama kubadda u dhigaya ama goolka ku shuudaya. Wuxuuba ahayba Sancho cusubuu ahay.
Macallin fiican waaye.
Yah. Marka Taas waxay ku tusaysaa Enzo Maresca inuu ka tayo fiican yahay tababarihii Ten Hag, sida uu u bedelay cayaaryahankaas markaa fiiriso.
Macallin fiican.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aan la soconnay Chelsea todoba waa macallinkii toddobaad ee Talyaani ee yimaado kooxda Chelsea. Ma is leedahay Premier League tababarahan oo kii oo Leicester U jooga Ranieri, Claudio Ranieri keliya aanan ku guuleysan koob, inta kale koobay ku guuleysteen.
Waayaha Premier League? Ranieri.
Marka ma is leedahay ninkan asigana waxbuu qaadi doonaa?
Aniga dadka waxaan qabaa oo faa'iidada ka sugaya Maresca markaan fiiriyo falsafadu aaminsan yahay, geesinimadiisa, kooxdan koox la yimaado kooxdii ugu liidato yimid markuu imaanayo Chelsea iyo qaabka 4 bil gudaheed hadda uu kooxda uga dhigay koox horyaal u tartamaysa, waxay ahayd achievement weyn.
Hadda.
Waxaana keenaya ninkan falsafadu leeyahay, go'aamo adagna waa leeyahay. Waxaa keenaysa in nimankii waaweynaa Ingiriiska meesha Sterling iyo Gallagher inuu iska baxa yidhaahdo, tababarka xataa haga imaanina, line up uu sameeyey, tartamaysa kooxda falsafadiisa ku adkeysanaya. Shakhsiyaad badan uu u baahan yahay sida Jackson inuu cuno center back iyo goolhayo waxaas oo dhan. Laakiin aniga waxaan qabaa ha dhawaat ha dheeraad koob baa sanadkan wuxuu hoos u dhigayaa cadaadiska in wiilasha uu saaruu leeyahay horyaal uma tartameyno.
Waa ku saxan yani, xataa waa la qabaa tayo badan ay luminayaan, horyaal lagu tartamaysan lahaynaa jirto, laakiin iyo pressureka kooxdan waa u diidan yahay. Waa nimankii ugu dhalinyarada haystaan Premier League, 24 jir waaye kulligood markii la isku dardaro Line upka.
Aad iyo aad ugu fiican. Da'da.
Marka wuxuu leeyahay isaga 5 sano, 6 sano soo socoto waa dominate gareyn doonaa horyaalkan, oo aniga aan la qabo haddii uu falsafadan sii wado. Marka Ancelotti double qaaday, Conte horyaalka FA Cup qaaday, Sarri Europa League qaaday, Timothy Champions League qaaday. Talyaaniga ninkan waa Argentines asalkiisa, laakiin Talyaaniga ciyaartoy badan Argentines jireen, Juventus uu ciyaari jiray, Camoranesi isagaba. Marka waxaan qabaa falsafada Guardiola uu wataa oo modern footballkan hore in lagu raacdo, gadaal laga soo dhiso, kubadda la haysta asalka ee tahay intaas ma lumin. Wax kastoo dhaco aragtay laba goolaa ka dhasheen oo qalad ah, sidii waa soo bilaabayeen haddana kubado badan oo Sanchez qalday goolhayahooda.
Sax.
Goolhayo weyn u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Maya, sida oo cayaarta markay socotay oo goolka Sancho dhaliyey, aniga kadib waxaan aaminay inay Chelsea wax dhalinayso, ay imaan doonto ama barbarac keeni doonto ama gool gaari doonto. Sida ay u socdeen markaa fiiris, ay u weerarayeen iyo cabsi la'aanta iyo kubadahaas ay u abuurayeen, fursado badan ay abuurayeen. Qaybta hore xataa laba iyo saddex way ka dhali kareen.
Qaladaadna waa galayeen.
Qaladaad waa galayeen.
Dhowr jeer Sanchez dhexda laga qabsaday goolhayahooda kubado u baas.
Laakiin waxaan xataa cayaarta waxaan qabaa isbeddel inuu ku imaan karay. 2-2 markay ahayd, Heung-min kubaddii oo la galo, calanka la taago, offside-ka taas haddii Heung-min uu ka dhali lahay, waxaan qabaa cayaarta weji kale inay yeelan lahayd laftigeeda, laakiin maysan dhicin.
Sharciyan haddaa dul istaagna sida u dhacday?
Taas ani ahaan waxaan qabaa in garsooraha iyo calanwadayaasha inay qalad lahaayeen, sababtoo kubadda markii la soo gamay waxaa ku cararay DG ku cararay.
Wadooyinkii Oo offside ahaa.
Markuu ku cararay, calanwadaha calankuu taagay, cayaartoyda Chelsea waa ka istaagtay. Heung-min daba socday iyo dhaaf uu dhahaa taaban kubadda. Kubadda mausu taaban sharci ahaan ninkan waa, laakiin Chelsea waxay ka istaageen calanka. Maadaama calanwadaha iyo garsooraha inay isla shaqeeyaan la rabay, maadaama cayaartoyda la istaajiyo calanka uu taagay, inuu garsooraha firimbiga yeeriyay oo dhow joogsada. Laakiin haddii uu dhalin lahay goolkaas, goolkii wuxuu ahaa lahay City iyo Manchester United oo Bruno dhalin lahay.
Usbuucan dhan waa laga hadlaya.
Qaladkana wuxuu kusoo naqalaya garsoorayaasha ayuu kusoo naqalaya, sababtoo ah garsooraha umuusan jeedin calanwadaha oo calanka oo taagay.
Uma jeedin.
Heung-min uu iska fasaxay. Heung-min xataa kubadda duu soo dhigi lahay, Vanna ayaa meesha joogo dhalin lahay.
Khasaaristiisa ma laga filayn, laakiin waa runtaa dad baan hadda waxaa laga yaabaa xiisuu leeyahay arrintaa inaan ka hadalno, sababtoo ah sharciyan offsideka calamadaha iskale, garsooraha dhexda ma laha. Laakiin garsooraha markasta firimbiga isagaa iskale, hadduuna firimbigeena horta ciyaarta way socotaa.
Waa Socotaa.
Laakiin offsideka leenka ninka og oo la socdo waa calamadaha. Calamadihii waa taagay, garsooraha uma jeeda. Anthony Taylor waa ku qaldan yahay inuu calamadaha fiiriya, ma arkin in firimbigan san. Laakiin waxaa ani meeshaas iga muuqda deysana wax yar haddii aan fiiriyo sharciga markaan kasoo tagnay in calamadaha isla shaqeyn waayeen, qaladka ay leeyihiin ciyaartoyda waa kala khibrad badan yihiin. Fiiri nimankan Chelsea, Enzo hogaaminayo kabtana, xataa waa iska istaaga, gacmuhu istaaga, laakiin sanna ja wuxuu la socdaa inaanu firimbiga garsooraha yeerin oo calamadaha uu isku jeedin, isla marka ka bood siduu u yidhi.
Kulli waa Yeerin.
Macnaha intaasaa la isdheeryahay footballka hadduu dhaliyo creditka sana iska lahaa.
Caqligaas, aad iyo aad. Maya, laakiin calanwadayaasha fiican calanka lama degdegaan, waa joojiyaan. Markay dhalato kadib ayuu calanka taagan.
Weliba sharciyaa laga dhigay hadda waa inuu calanka daahaa markasta.
Maya. Haddii uu calanwadahaas calanka hoos ka dhigi lahay, Heung-min goolkaas dhalan lahay, goolay ahayd.
Gool ahayd,
Sababto ayagaa istaagay. Laakiin hadda taagidda oo taagay ayay ku dacwoonayaan.
Waa ku doodi karaan.
Waxay leeyihin ninkaanaa taagay. Marka faarkan haddii laga fiiriyo asoo taagay, qaladka marka ayagaa iskale.
Eegana markasta firimbiga haddaanu yarin sida u istaagay marka waa ina kubadda jabi mugtaa mas-uuliyadda weynta marka Meelaha ay tibi doonaan Chelsea kamid tahay leadershipkaas oo u baahan yihiin niman dhalinyara waaye.
Sax inay jebiyaan.
Waana ku gudbaynaa ugu dambeyn, Chelsea ma aaminsan tahay inaad tartami karto Liverpool?
Aniga waxaan qabaa Chelsea tartanka waaba ku jirtaaba oo sanadkan Sida hadda muuqata wayba ka fiican yihiin oo markaa fiiriso horta
Kaga fiican yihiin Arsenal iyo City aslan. Laba dhibicay dheer yihiin bis.
Horta marka hore Anisaa isleeyahay Soomaalida waxay dhahaan laga bartaa laga badiyey.
Laakiin bandhiga ma ka fiican yihiin?
Pep Guardiola waxaa umalaysaa kubaddii uu keenay waddankan in lala bartay oo Enzo Maresca markaa fiiriso maanta kubad White Hart Lane iyadoo la joogay, Chelsea kubad haysashada ayadaa badneed aad iyo aad.
Iskuma dhaweyn.
Iskuma dhoweyn iyo sida weli ayna qaldayn. Cayaarta dhammaadkeedii markii la gaaray waxay bilaabeen kubadda inay hoos ugu dhigaan oo Sancho iyo Cucurella waxaan u jeedna one touch oo tartiib inay isu dhiidhiibayeen, ay rabeen kooxdan Tottenham inay ku niyad dilaan. Marka waaba xaaladii ay samey jirtay City oo kale.
Ma tartami karaan marka masla?
Waxaan qabaa ani inay inkasta ay leeyihiin kuma jirno, waxaan qabaa tartanka inay ku jiraan oo tartanka hadda afar dhibcaa u dhexayso markii laga reebo cayaartan ay kasoo tagtay. Marka wax walbaa dhici karo oo sida aan la socono kooxaha dhan dhibaatay galeen, laakiin Liverpool dhibaata ma gelin.
Maya, Tableka markaa fiirin tartanka waa ku jiraan, yes, afar dhibic u dhexeyn, laakiin adiga haddii aad tableka iska indha tirtid oo bandhigooda aad fiirisid, run in ma geli karaan last 10 15 games ugu dambeeya horyaalka wixii ay sameynayeen maanta.
Waa ku jiraan. Ani waxaan ani waxaan qabaa inay tartami karaan. Haddii Jackson oo cayaar la soo baxo, waxaan qabaa inay tartanka ay ku jiraan.
Cayaar ma kasoo socotaa Jackson des?
Ma u maleynaya Jackson maanta Kubadda horta nambarka sagaalaad laba wax waa inuu leeyahay. Kow, gool dhalin waa inuu leeyahay. Laba, waa inuu leeyahay isku xir oo kubadda markii la siiyo inuu meel saaxiibkiis meel fiican u gudbi karo, boosna qaadan karo. Isku xirna ma laha, gool dhalinna ma laha. Oo waxaan qabaa abuurna ani marka waxaan qabaa haddii ay Alexander Isak oo kale January ay keensadaan oo nin dhaliya, xataa qaladkay sameeyeen waxay ahayd ciyaartooygii oo Nigerianka Victor Osimhen hadday keeni lahaayeen inay kor u soo kici lahaayeen.
Abuurna ma leh. Osimhen. FFP ga dhibaato ku ahay.
Sababtoo Ninkan la dhahayo Pedro Neto kubadaha uu kusoo ridayo madaxa wax gelaya ma jirin, ninkan maba la socdo.
Jackson xataa anigu uma maleynayo mid table team xataa maaha, weliba waa sii xanaaqaya markii la bedelo waxyaabaha la yaab.
Laakiin waxaa ku weydiiyey, taasaan ku weydiin rabay.
Ma ceshan karo.
Maya, waxaa ku weydiiyey
Nin uma baas uu siiyey qaybtii hore ciyaarta, through pass. Palmer assistaasoo kale lama khasaarin karo.
Lama khasaarin.
Ninka xataa waa ka hormari karin. Waana sii xanaaqaya markii la bedelo.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, Markii la bedelay waxaan u jeednaa asigoo funaanada wejiga gashtay, maxay ka macno ahayd?
Aad u xanaaqay. Maduekan ku aragnay ciyaartii Arsenal. Waxyaabahaas tababarayaasha waaweyn tribunal isku saaraa diisane bedel ka xanaaqdid waxaa waaye.
Maya, laakiin cayaar fiican markaa soo bandhigtay oo lagu bedelo waa xanaaqi kartaa, laakiin adoo wax weyn haynin oo Ya.
xataa la Waa adagtaa. Kubadda ma ceshan karo, holding ma laha, nin kama tuuran karo. Mar waxaa jirta counter attack hadda xasuusto Afar ay ahaayeen laba ciyaar Tottenham.
Helay. Waxay ahayd inuu u boobsiiyo Neto.
Wuxuu sameeyey nina team iska qaatay goolihiisa. Marka aniga uma maleynayo ninkaasoo kale horyaal laguma qaadi karo diisane.
Waa adagtahay.
Goolhayahaasoo kale laguma qaadi karo. Su-aasha meeshaasay ka timid waa ku dheeraanay Chelsea, laakiin aniga waxaan qabaa haddii goolhaye iyo helaan iyo striker hadday helaan January iyo hal noo difaac dhexa ay kusoo daraan kuwan kabi kara, kooxda ugu fiican yihiin aan qabaa.
Striker.
Base-ka waa u dhisan yahay. Chelsea kaalinta labaad meel fiican ay joogaan hadda, ma tartami karaan? Adinka commentiina sidoo kale nala wadaaga.